Dambeeyey xogihii ugu dambeeyey gobolka, dhaqdhaqaaqyo booloxoofta ah ee farax gurdayn ah oo ay wadaan kooxdii haraadigii Madoobe ee ku jabay magaalada Balad Xaawo, laaluusho fara badan oo ay siinayaan ciidamada Etoobiya saraakiishooda, kuwaasoo meel ay ka tirsan yihiin iyo meel ay ka yimaadeen intaba aan la aqoon, lana yaaban yihiin saraakiishii deegaanka joogtay, dowladdooduna ay la yaaban tahay qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay u socdaanna la fahmi la'yahay. Waan ka warrami doonaa insha Allahu. Sidoo kale shacbiga magaalada Doolow, ee shacbiga cadiimka ah ee sharafka leh ee karaamada leh ee ku sugan magaalada Doolow ayaa saaka ka hortegay dhaqdhaqaaqyadii dowladda Etoobiya ciidamadeedii, mudaharaad xoog lana ka horgeeyey, kana difaacday degaankoodii, dibna ugu celiyey xeryahoodii. Xaaladuhu waa kacsan yihiin, shacbigu waa foojigan yihiin degaanadaasi. Brobagando fara badan oo lasoo geliyey baraha bulshada, koox canaasiir ah oo u shaqayso eedaysana Madoobe ayaa baraha bulshada brobaganda aan sal iyo raad lahayn ka wado, ayadana insha Allah waa ka hortegi doonaa. Soo dhawaada, hala sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, meel walbana gaarsiiye. Sidoo kale shir ayaa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Suufta ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay gumaysato ee ku taalla xadka Bulaxaawo iyo Mandheera u dhexayso, halkaasoo ay ku shirayaan saraakiishii saddexda ahaa ee shalay hanjabaada la yimid magaalada Doolow, iyo hoosjooge Maxamuud Sayid Maxamuud Xaaraaye iyo gacanku dhiigle Lafay iyo kuwa noocaas oo kalea ku shirayo. Waxayna ka wada hadlayaan sidii qalqal loo gelin lahaa degaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Balad Xaawo. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, hana la sheergareeyo, isgaarsiiya dadka. Ma foojigno weli, ma foojign weli, ma foojign, aad ma foojignidin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo shacab ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Dinsoor oo ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya, sidoo kale magaalada Qansax Dheere, magaalada Baydhabo, Buurhakabo, magaalooyin fara badan oo ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin, Xudur, ayaa shacbiga Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo ciidan, dhaqdhaqaaqyo shacab ay ka wadaan, wacadna ku mareen haddii Etoobiya ay ku soo xadgudubto dalka Soomaaliya, ay tallaabadii ay samaysay hore mid labaad ay ku celiso, inay ayagana shacabkooda u helin doonaan, garab istaagi doonaan ayay ayagana caddeeyeen shacabka. Sidoo kale Baar Dheere ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Garbaharey ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Buurdhuubo ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Yurkud ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, ay uga hortegayaan damaca guracan ee dowladda Kristanka ah ee Itoobiyaanka. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Wararka aynu ka helayno magaalada Suufta ee dalka Etoobiya Itoobiyaanku gumaystaan ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay saraakiishii caloosho shaqaystayaasha Etoobiya iyo Maxamuud Sayid Maxamuud Xaara iyo hoosjoogaha Axmed Madoobe iyo ninka ku magacaaban guddoomiyaha degmada gacan kudhig Lalafay halkaas shir uga socda. Shirkaasna ay weli go'aan ay ka gaari la'yihiin xaaladaha ay rabaan iyo dadka sida loo cabsigeliyo loona qalqalgeliyo shacabka iyo ciidanka ku sugan degmada Balad Xaawo. Maxamuud Sayid idaacadda BBC da ayuu waraysi siiyey. Waxaan aad ula yaabay nacasnimada. Nacasnimada qaar waa la kala qaadaa, doqonnimada qaarna waa la kala qaadaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ciidanka Masaarida ee Buula Xaawo jooga xaggee joogaan? Bal Masaarida annaga caawa Balad Xaawo joogta xaggee joogaan? Bal Masaarida Balad Xaawo joogta, Cabdirashiid oo keligiisa Xamar ka yimid, ciidankii oo la kala daadiyo isku habeeyey, bal Masaaridan uu ka sheekaynaya Maxamuud Sayid xaggey joogaan? Ma Mareexaankii baa Masaari noqday? Maya, ma Mareexaan baa Masaari isu bedelo, caddaaday oo diirkii ka baxay oo dowlad kala noqday? War maxaduudii baa la raray oo Aliskandariya iyo laga dhigay Macmuure iyo meel kale laga dhigay iyo Qaahiro laga dhigay. War ma madaxa waa Qaahiro isu bedeshay? War madaxa waa Alexandria isku bedeshay? War maxay tahay Masaaridan la cuskaraya? Xaggay ka timid? Waa nin tabar waaye, nin laga adkaaday, nin shacabku naceen, nin dadkiisa naceen, nin degaankiisa dayro ka ah ayaa wuxuu dhaf ka dhiganayaa Masaari baa halkaa joogta. War waa kuugu celinaynaa, meeshaa Baled Xaa waa la yidhahdaa, waa beled Mareexaan, Qaahirana ma aha, Masarna ma aha, waxna kuu qaban mayso, Eritreyana ma aha, Casmarana ma aha, Casabna ma aha. Haddii Etoobiya Eritrea wax kala dhexeeyaan, xaal lama lihin, waxna nagama dhexeeyaan. Sidoo kale kooxo barobagandibeystayaal ah oo baraha bulshada ku jiro oo laaluush la siiyo oo acloosho shaqaystayaal ah oo ka mid yahay wiilka daanweynaha ah ee Geylan la yidhaahda iyo gurub noocaasna waa la soo adeegsaday. Wuxuu ku leeyahay dardanka siyaasadda harganka dagaalka ee Etoobiya iyo Masar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa gobolka Gedo. Firi, ina Cabdulla Xasan ba waxaa laga hayaa.
Inaan jabay waxaa lagu ogaanayaa markii Yamyam iyo Qadaadweyn laga celin waayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Daanweyne, Daanweyne asagaboo dulman, Puntlandtii uu ka tirsanaa ku dulman, kurtun kurtu dhalay ah, urayo, bidaxda lagu salaamo, awogihii ina gumeed yahay, ina gumeed ina gumeed dhalay yahay, la bahdilay, inuu inta halkaas soo fadhiisto oo annaga nooga sheekeeyo Dolow iyo Balad Xaawo, wax la qaadan kara maaha. Dadka waxaa la rabaa inaan ummaddaani bal ay jabtay waxaa lagu garan karaa marka Yamyam iyo Qadaadweyn lagaa celin waayo, ina gumeed Daanweyne ah oo bidaxda Majeerteenka xitaa ku salaamaan oo aan bal la salaamin oo la gumaysto, bahdilan oo naf ka dhigta raadiyaha uu ka hadlaya ka dhigtay, inuu marxaaladahaaga iyo dagaankaaga ka hadlo waa dembi. Asaga waxaa u soo dhiibaya Siciidani. Fiiri, dadkan waa loo tashaday, dadkan waa lagu soo duulay, laalushaa la bixinaya, dhaqaalaa la bixinaya, in dadka Beled Xaawo jooga la barakiciyaa la rabaa, in dadka la laayaa la rabaa, in dagaal sokeeye la geliyaa la rabaa, in dagaal Etoobiya lagu soo hogaamiyo oo Etoobiya qalanta loo sheega la yidhaha Masaari baa halkan joogta, gala dagaalka. Etoobiya intelligencegeeduna aysan caayaan, Etoobiya intelligencega Etoobiya bay caayayaan oo ceeb ay ku tahay dowladda Etoobiya. Marka annaga Daanweyne duulaan ba nagu ah, Yamyam iyo Qadaadweyn baa duulaan nagu ah, inagumeed oo dhan baa duulaan nagu ah, ay dhalo dhan baa duulaan nagu ah, murtasaq oo dhan baa duulaan nagu ah, inagumeed inagumeed dhalo dhan baa duulaan nagu ah, wacillo Mareexaanaho lasoo kariistaa duulaan nagu ah, fadara fadara dhashay oo dhan baa duulaan nagu ah, dad xun oo dhan baa duulaan nagu ah. Dadkuna inay weli hurdaan baan ya ila tahay. Weli waa hurdaan dadkii, dadkii waa hurdaan. Dadkii dhulkan iska lahaa ee magacan lahaa ee duulaanka lagu yahay way hurdaan. Habrihii waxay dhegaysanayaan inagumeed inagumeed dhalay oo awowgay la gumaysan jiray oo ay hooyadii lagu horwasay oo ah Daanweyne qurun ah, bakti ah, urayo ayay habruhu dhegaysanayaan. Islaamihii, carruurtii, dadkii waxgaradka ahaa oo dhan waxay dhegaysanayaan waxaanan garanayn. Maxaa la rabaa marka? War waxaa la rabaa, waa linku soo duulay, ma isdifaacaysaan? Oo beeshan Mareexaan oo dowladda xagga noo dhigay, ma isdifaacaysaan oo dalkiina iyo dagaalkiina ma difaacanaysaan oo ma garab istaagaysaan ee dadka cadowga ee dadka shacabka ee dagaalamaya, naftadhurayaasha ee difaaca ku jiro? Maalintii 15aad bay Doolow difaac ku jirtaa oo ay dagaalamaysaa oo ay shacabkooda dagaalamayaan oo gabdhihii Amxaaro qoryo wadato u bareerayaan. Maxaa inka si ah? Maxaa inka si ah? Miyaanan inku odhan hala diyaar garoobo, hala dhaqaaqo oo dhallinyaradu ha soo baxdo oo gudaha Soomaaliya meeshay joogaanba qof alla qofkii ilasada ah oo hal naaskeed gaaray ha soo istaaga bulaha? Miyaanan inku odhan? Maxaa idin dhiga meesha? Waxa idin dhiga maxay tahay? Fiiri, wacelle adinka wacelle adinka ah oo fiiri jawaasiis ah oo qaarkood 100 100 doolar ilaa 200 doolar la siiyo baa la soo kiraysta. Bal arka, bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariya, wiilka Caabudwaq jooga dhibanaha ah ee Caabudwaq fadhiya, Axmed Madoobe halkaa ka taageeraya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee ku faraxsan hooyooyinka Beled Xaawo iyo carruurta Beled Xaawo ee.